Waxa weeye Soomaali haddaan nahay, faankaas ayaa aad iyo aad dhib weyn nagu hayo. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu diintiisa u naqdo. War faanta haddaad aragtid nin faanayo, waxa waaye waa nin waxa akhlaaqdiisa xun taha wey. Waxa qofku wuxuu yahay inuu isku sheego oo dadka hortooda la istaago, waaba ninka akhlaaq wanaagsan waa ka xishoonaya inuu is ammaano. Laakiin qolooyinka hadda adiga social media ku jir maanta dhan iyaga is ammaanayo, qabiil ay ammaanayaan, waxay u qabaanbo dadka inay qaadan. Walidaalika maalinta yowm alqiyaama markhaati ay naqanayaan, ala keenaya maalinta yowm alqiyaama oo shahaado zuurka ay sameynayaan. Dad qofa qof ahayn wax ka dhigayan, qof ay u tagayaan, waxay leeyihiin anagaa kusoo saarayno, anagaa kusoo saarayo kule, lacag isii wariyaasha. Markaasoo maanta la amaanaya, adi ma soo saari karti. Waxaa ninka u qornayo helaa, laakiin adi dembigaa qaadatay, shahaado zuuraa tahay. Marka qof wuxuu ahayn ku sheegtay, qofaa lacag ka qaadatay, wariyaa tahay. Maanta nin waxaa arkaysaa wariyaasha qaarkood shalay waxaa arkaysaa dowladda horaato ayuu wax ka sheegayay, maanta waxaa leeyahay dowladdan wax ka sheegaya. Haddana maxaa wuxuu rabaa? Lacag in la siiyo, la yidhahna ammaan, lacagaa dadku bixinayo. Kan ku bixiyey iyo kan qaataba dembi waa kuleeyihin. Maxaa ninka yiri ammaan, ammaan aan lahayn iyo samey. Gaalada ma kaga daysanay? Gaalada waxay samaystaa dacaayada samaysta oo been eh, laakiin diinteena been ma taqaan. Haddaad been ku kurtid kursina, Ilahay kursi waa kaa dejinaa. Maxaa yeelay waxa been lagu dhiso, baatil lagu dhiso, ma baraarayo, faa'iidana ma hela, aakhiradaadana waa gadatay. Marka qofka inuu aad been laysku sheego oo qofka fiiri, anaga labadaas dhiba u jirna. Inaa qof cayna maxay tahay? Caayo lahayn oo caayo aniga ogeyn malaha, caayo lahayn waa lahaan karaa qofka caay, laakiin caaya adiga qiyaamaha lagu soo joojinaya. Nin wasiira wax leedahay tuug waay, madaxweynaha wax leedahay tuug waay. Haddii qiyaamaha lagu soo joojiyo, lagu yiraahdo ninkan markaati ma ku tahay, hebela ii sheegay, website ka maqna ma laga in lagaa yeelay ma ku tahay, qiyaamaha lagaa yeelay. Kan amaanaysid sidoo kale. Marka anaga waxaan ku jirnaa inaan qofkaan neceb nahayna xaq inaan sheegin oo aan wada cayno, xumaantiisa aan sheegno, wanaagiisa aan sheegin, oo idaa qultum facdiluu ala yidhi, cadaalad aan ka tagno. Qofkaan jecel lahna aan ammaano lahayn aan siino. Waxaas waa fiicna, waa fiicna. War qiyaamaha waxaas kaama reebayo. Qofka haddaa xaqa ka sheegi karan, cala aqal ka aamus. Qofkaasaa badbaaday. Maxaa yeele samciga basarka waa mas'uula yihiin qiyaamaha. Waa la isweydiinaya, waxaa maqashaa lagu weydiinaya, waxaad ku qooshaa lagu weydiinaya. Waxaa le ninkan caayda caayday keen, caddeynteed ma haysaa? Maya. Haye, ninkan ammaanta caddeynteed ma haysaa? Maya. Hebelaa ka maqlay, waa la dhihi jiray, ma soconayso. Qiil iyo qaala ma soconayso qiyaamaha. Balse kitaaba Alla, iqra kitaabaga lagu leeyahay. Qofka aad caayso waa lagu horkeynaya, wuxuu leeyahay ilahay ninkan waa caaye, muxuu ii caaye? Adin waxa ay ka ahayd keliya dadka ku dir, dadka ha jeclaysii. Laba le waay caayda, waxaa waa dadka ku dir, kan kalena waxaa dadka jeclaysii leh, soo maha? Waaba jeclaadeen dadka hadalkaaga, laakiin adi qiyaamaha intaa tegi dadkaaba ku dirtabo, waa dhacay ninka kursi waa ka dhacay, adi ma fakeyna qiyaamaha. Walidalika mushkiladina hayso anaga ammaantaas dhibay nagu haysa. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa imaano, xadiiskii Abi Bukhaari iyo Muslim ku jira, xadiiska Abi Muusa wuxuu leeyahy: samica annabiyu sala allahu alayhi wasalam rajulan yuthni calaa rajulin wayutriihi fi madxihi faqaala ahlaktum aw qatactum dahra rajul. Saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiskan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu maqlay nin oo nin kale ammaanayo. Hadda anaga waa kan ammaanta caadiga ka tahay, ninka haliyey waayo, marmar dadoo soo dilaa lagu ammaanaaba, waa mushkilo waaba. Waa markaatiga ku faray inuu dad soo dilay, usna qosla, wuxuu leeyahay wallahi abooye dadka dili jira, ha waa qosol, markaatiga ku qirtay dadka hortooda mala. Ama su-aasha labaad, siyaasiyiintu waa munaafiqiin. Aan xalaqa dhana ka diyaariyay, siyaasiyiintu waa munaafiqiin. Marka wax lala yaabo maaha, laakiin shacabka waxaa la rabaa inaan la sirin markaan. Maxaa yeele shacab la-aan ma noolaan karaan siyaasiyiinta. Haddii shacabka ay runta ay dareemaan, waxay ay rabeen inay ka leexiyaan maaha, inay qabiilka ku horkacsadaan maaha. Haddii raacaana iyaga dembiga la qaadana. Ninka siyaasi Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay walaa tarkunuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Haddaad dad dhaalimiin aad adiga rukni ka dhigitid, ay naarta labadiina inay gubaysaa. Laakiin shacbiga hadda waa ilbaxay, waa arkay, wax badan ay ogaadeen. Maashaan rambaadkan lagu naqanayo oo siyaasiyiinta iyaga le nagu soo noqonayo. Shalay ninkii shalay waxaas ogolay maanta diidayo, maanta shalay waxay diiday ninka kale diidayo, waa dantooda iyaga kale ay fiirsadeen. Marka waxba kugu orkacsanin shacbiga. Waxaan leenahay xaqa arka iyo nigiina. Hadday waayaan shacbine, waxa waaye iyagaaba markaas waxay ku hadlaan waayna. Marka shacbiga yaa la sirin, shacbigii la siri jiray oo qabiilka lagu kacsan jiray oo dhahay reer hebelaa nalagu soo duulay, waxaas dhan beentooda waa. Siyaasiyiinta iyaga kaloo hooshaas wato nifaaqooda waa. Marka la iska ilaaliyo ummadaas maslaxadeeda wixii u ah. Adiga nin weynaa tahay, caaqil aad tahay, maslaxada ummadda u ran waa ujeedaa, arkitid ka taas raac, laakiin maslaxad qabiil ha raacin. Nabiga alayhi salatu wasalam xadiiska Abi Bakra, Bukhaari waa soo saaray lafdiga, laakiin Muslim iskale. Wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalam xadiiska Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata can abiihi qaala, wuxuu yidhi: athnaa rajulun calaa rajulin cinda nabiyi sal alla alayhi wasalam. Nin baa wuxuu ku ammaanay nin kale Nabiga calayhi salatu salaam agtiisa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Weylika, qatacta cunuqa akhiika", waxaa goysa qoorta ka jarto yidhi walaalka aa ka jartay. Saddex jeer uu ku celiy nabiga alayhi salatu salaam. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam: "Man kaana minkum maadixan laa maxaala", haddayba ammaanta aa ka faka karin yidhi oo qof inaa ammaantiin ayba qasabna igu tahay, ileen dada jecel ammaanta laga reebi karine inay wax ammaanaane. Wuxuu yidhi: "Falyaqul", ha yidhaaho, "axsibu fulanan", saasaan umalaynayaa, "wallahu xasiibuhu, walaa uzaki cala Allahi axad", ha yidhaahu yidhi, "in kaana yaclam." Wuxuu yidhi: aniga saasa ila tahay ninka ammaantaas uu leeyahay, waxaasaa laga sheegay, saasaa Ilahay agtiisana ka filaynaa, laakiin wuxuu yidhi aniga qof a Ilaahay agtiisa ku ammaanaya ma leh. Waa cajiib, waa walaa tuzaki axad. Annaga hadda xadiiska dadkaas naga maraan buraanburka waa isku ammaanaynaa, madaxweyneyaasha waa la ammaanaa, wasiirada waa la ammaanaa, goboleedka waa la ammaanaa, gobolaa la ammaanaa, qabiil dhanna uu leeyahay. War Soomaaliya halkee u soconaa? Ammaanta diintan, diinteena, akhlaaqdeena maa garanaynin. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay qofka haddii qasab ay tahay ama ammaantid, saasay ila tahay dheh, Ilaahay waxaasaan ugu filaynaa, laakiin Ilaahay agtiisa wax ku amaanay, walaa nuzaki cala Allahi axad, Ilahay dad mu amaanayn dheh. Ma dhahnaa saas annaga? Maya, beenaa la taaganahay, TV da la taaganahay, social media la taaganahay. Maantana qof la amaana ama qof la social media waxaa laga sheega asaga, ama qof la caaya ama qof la amaana, labada dembi waay. Caayadan akhlaaq xun waay, waa ka hadli doonaa iidan caayda. Ammaanta hadda aan ka hormarnay oo annaga na duleysatay, maxaa yeele ammaanta waxay keenaysaa, waa ka hadli doonaa, aathaar weyn ay leedahay. Soomaalida waxa dib u dhig ammaanta ka mid ah dad is ammaanay oo ammaan oo faafsanayo maanta dhan oo u malaya dadka inay ka fiican yihiin, iyo dad is ammaanay oo dadka iskala weyn oo gobol gobolka kale inuu ka weyn yahay u qabtid, ammaantaasuu ku tagay keliya. Taas ayaan ka hadlaynaa oo waxyaabaha oo dhibaatada noo keenay ay ka mid tahay. Walidalika waxaa la yidhi salafka markaa fiirisid, Naafic ayaa wuxuu leeyahay ana rajulan qaala Ibnu Cumar, wuxuu ku yidhi: "Yaa khayra annaasi, yaa khayra annaasi", oo yabna khayra annaasi, saasuu ku yidhi. Atharkaas cajiibka ah Abi Naciim ayaa wuxuu Xilyat Alawliya ku soo guurinaya. Wuxuu leeyahay ana rajulan qaala liibni Cumar, wuxuu ku yidhi: "Yaa khayra annaasi" aw yabna khayra annaasi uu ku yidhi. Anaga mas dhahnaa saas? Ilahay ka cabse, ninka tolka aabihiis libaaxa libaaxa dhalay iyo maanta dhan waxbaa isku sheegnaa. Yaa khayr annaasi uu leeyahay, dadka ugu khayr ma ama wiilkii oo ninkii khayrka dhalay ugu wanaagsana khayr dhalay wiilkiisa ahaa ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi Cumar, Ibn Cumar wuxuu yidhi: "Ma ana bikhayri nnaasi", horta ani dadka ugu khayr badni. Maxana wuxuu diida inuu ku maxana wayuxibuuna an yuxmadu bima laa yafcalu waay. Aniga ma ihi yiri dadka walaa ibni khayri naasi, xataa Cumar ibn Khataab ma ahayn uu yiri dadka ugu khayr badan ma ahayn. Markaas wuxuu ku yidhi: "Walaakinii cabdun min cibaadillah", waxaan ahay, "arju llaha tacaala", Ilahay raja ka leeyahay, akhaafu wallahi la tazaalu birajul xataa tuhlika. Wuxuu yidhi intaasaan isku ammaanaysaan haddaad aad dhaafin uu yidhi waa halaagsamaysaan. Soomaali halaaga intuu noogu yimid marka annaga ummad is ammaanaysa noogu yimid iyo qabiil qabiil kale is ammaanayo ka fiican u male waa lays yaqaana ku leeyahay, waxaas ahaan jirnay iyo saasa ahaa iyo maanta dhan waxaan ku nool nahay albukaa cala aladlaal al dhaha. Qofku wuxuu qabsado fiiri, aabbaha wuxuu qabta adiga ma lihid, aabbaha ah samaystay, waxa adiga taha lagu qiimeynaya, laakiin aabbaha waxa uu yahay lagu qiimeynayo. Siduu aabbaha dembigoo gala adiga lagu qabanayn, walaa tasru waasiratun wisra ukhraa ayaa. Laakiin albukaa cala aladlaal, awooyaasheena saas ahaa jiray iyo awooyaasha waxay ahaa jireen, afduu ila Allahi, Ilahay xaggiisa la tageen. Hadday xaaraan ku jirin, xaaraanta geel hadday dhici jireenna geelkay keenayan iyagoo xambaarsan, saasuu nabiga alayhi soo qaylinayo. Hadday lo dhici jireen lo'day keenayaan, hadday ari jireen arigii keenayaan. Qiyaamaha nabiga noo sheegay alayhi salatu salam awooyaasha. Marka ku faanin qofka muslimka ah, waxaa laga doonaya qofka inuu iskaga digo marka oo isfiiriyo wuxuu ku qoolayo oo markasta uu isfiiriyo. Cabdullahi ibni Cumar ammaantaas waa diidiyey. Sidoo kale Mutraf wuxuu leeyahay, waxaa laga soo oriyey inuu yihi: "Kafaa binafsi itraa'an calaa ru'uusi almala'i." Wuxuu dadka hortooda waxa uu yihi qof ammaan oo nebigu oo reebay itraaga, macnaha alitraa waxa waa almubaalaqat fi lmadxi dhaha sooma, in lagu xadgudbo ammaan fara badan. Maantana qof ala ammaanayo saasoo ahaa, maantana gurbaani tumaya islaamanka markii hebel saasoo ahaa, awowahaasoo kasoo jeeday. Waan aragnay mararka qaarkood qofkaas uu xadgudbuu leeyahay nabiga alayhi salam. Ninkii waa fadhiyaa marka asaga awowayaashiisa ala amaana. Wuxuu yihi: "Kafaa itraa'an", waxaa qof ka kaafisuu yihi madxigaas. Wuxuu yihi itraa calaa ru'uusi mala'i, wuxuu yihi dadka hortooda lagu ammaano. Waa mushkiladina haysatay kamid tahay annaga, dadka hortooda iyo amaan bax dad lacag in igu soo dhiiban ku sheegay qolada buraanburada aroosada islaamaanka waxaas ka shaqeysto, qofuu amaana liis iisoo qoray leeda, liis amaan dheh. Ninka wuxuu ahayn lagu sheegaa, Waxa cidda waxay ahayn lagu sheegaa waa mashkilo waa. Markaas xataa mar qaarkood waa isdagaalayaan, waxaa leeyahay hebelaa ka tagtay. Fiiri, walidaalika dhibka uu keenaya amaanta waa ka hadli doonaa, dhibaatada ay ummadda ay u keeni karto qofka hadduu itraa uu sameeyo. Wuxuu leeyahay sidoo kale Mutraf Cabdullahi ibn Abi Muslim wuxuu kasoo wariyey, wuxuu yihi: "Maa madaxanii axadun qad ilaa tasaaqartu calaa nafsi ilaa tasaaqarat calaya nafsi." Nacam, ilaa tasaaqarat calaya nafsi. Wuxuu leeyahay dadka hortooda markii lagu amaan aniga dhan waa yaryaraada uu yiri qofka. Ha, dadka akhlaaqda wanaagsan saasaa lagu gartaa. Qofna waxaa waa iskala dhiga, waa farxsan yahay, maanta waa la amaanay, maanta dhan asaga ammaantiis la hayaa. Nacam. Wuxuu yihi xadiis Khaalid ibni Macdaan waxaa laga wariyey, Macdaan wuxuu leeyay: "Man madaxa imaaman," ninka nin imaam amaana, "ow axada bima laysa fiihi calaa ru'uusi alashhaadi bactha Allahu yowma alqiyaamati yatacaharu bilisaanihi." Alyiri carab gajaa ku dhacaysa qiyaamaha, carabkiis ma hadli karaa layiri qof.